Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo waqtiyadan oo kale aad ka dhagaysataan Saadaq Online TV. Qodobada wararka ugu waaweyn caalamkana waxaa ka mid ah Israel mar kale waxay baahisay meydka Yaxya Sinwaar. Haddaba maxay tahay sababta wakhtigan ay ugu soo celcelinayso baahinta meydka Yaxya Sinwaar? Maxayse ula jeedaa? Waana maxay waxyaabaha Israa'iil ay ka fikirayso shanta qodob ah si ay marmarsiyo kaga dhigato dib u dhaca meydadka xoogiska caabinta ay gacanta ku hayaan saddex dowladood oo dalalka Khaliijka ah oo cadaadis lagu saarayo dib u dhiska magaalada Qasa, burburka xooggan ee ka muuqanaya guud ahaan magaalada? Maxay dowlad kasta doonaysaa? Dukumentiga la xaday ama la helay oo ku saabsan dhaqaalaha Ruushka uu ku bixiyey soo saaridda gantaaladaha cusub ee muddooyinkii ugu dambeeyay uu adeegsanayay. Jawaabta xoogiska caabinta ay ka soo saareen hadal hore ugu sayeeray Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaan idila wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waxaan ku bilaabaynaa gelinkii dambe ee shalay Israa'iil ayaa mar kale baahisay muuqaal hadalhayn weyn dhaliyey. Waa muuqaalka Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii xoogiska caabinta ee Marinka Gaza. Inkastoo muuqaalkan uusan ka duwanayn kuwii hore aan hore u aragnay, balse qayb yar oo cusub ay ku jirto, waxaa muuqaalka si weyn u falanqeynaya qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Muuqaalka ay soo saareen hay'adaha warbaahineed ee Israa'iil waxaa lagu sheegay Muuqaalka ay soo saareen hay'adaha warbaahineed ee Israa'iil waxaa lagu sheegay inuu yahay mid muujinaya Yaxya Sinwaar oo dhex socda burburka guryo ku yaala xaafadda Rafax ee koonfurta magaalada Gaza. Waxa uu xiran yahay khamiis, isla markaana madaxiisu waa uu daboolan yahay. Waxaa sidoo kale muuqaalka ku heliya gacanyarihiisa oo si taxadar leh u eegaya hareeraha iyo dhismayaasha burburay. Waa goob aanan marnaba laga filaysanayn inuu Yaxya Sinwaar, laakiin dad badan la yaab ku noqotay maalintii lasoo sheegay inuu ku shahiiday dagaalkii Oktoobar 2024 ka dhacay dhinaca Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Weliba 26-kii bishii Oktoobar 2024 ayaa uu ku dhintay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza ah. Warbaahinta militariga Israa'iil marka waxay ku tilmaameen Yaxya Sinwaar inuu ku sugnaa dhismahaasi iyadoo ay la joogeen ilaaladihiisii gaarka ahaa iyo sidoo kale taliyayaasha mid ka mid a garabka militari ee xoogagiska caabinta. Ugu dambeyntiina waxaa lagu dhuftay gantaal iyo rasaas xooggan gurigii oo ku sugnaa, taasi oo keentay in qayb ka mida dhismaha uu kusoo dumo, halkaasina uu ku dhinto. Muuqaalada waxay muujinayaan kadib Yaxya Sinwaar in badan oo halkaasi uu ku sugnaa si weyn oo u dareysaynayay dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil. Marka la eego kalsoonida ka muuqata sida uu u socday iyo sidoo kale sida dhinacihiisa u eegayay. Warbaahinta Israa'iil waxay intaasi ku dareen in meydka Yaxya Sinwaar aanan marnaba lagu soo darin heshiis iswadaarsigii ugu dambeeyey xoogiska caabinta iyo sidoo kale Israa'iil. Muddo ayayna xoogaga baadigoob ugu jireen arrintani, inkastoo Israa'iil ay diiday. Falanqayaasha marka waxay isweydiinayaan waa maxay sababta mar kale Israa'iil ay u baahinayso muuqaalkan waqti xadarkan, ayadoo muuqaalka khamiisku uu hogan yahay horey uu u baahiyey telefishinka Aljazeera laguna soo bandhigay barnaamijka ahaa Waxa Qarsoon Ayaa Ka Badan. Dhinaca kalena warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaysa in ay ka fikirayaan dib u laabashada dagaalka magaalada Gaza haddii xoogaga Xamaas ay diidaan wareejinta meydadka weli dhinacooda lagu tuhmayo. Wargeyska Jerusalem Post ayaa baahiyey in Israa'iil ay ka fikiraysa shan arrin oo muhiim ah. Waa tan koowaade, ballaarinta goobaha ciidamada militariga ay kaga sugan yihiin dhulka magaalada Gaza, kordhinta weerarada lagu bartilmaameedsanayo dagaalyahanada muhiimka ah, soo celinta meydadka lahaystayaasha, cadaadiska diblomaasiyadeed iyo joojinta heshiisyadii hore loo gaaray, yacni inay heshiiskii gebi ahaanba ay ka baxaan. Waa shan qodob ay si weyn u falanqeynayso warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabta ee inta badan wax ka qora arrimaha Israa'iil. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa baahiyey marka isagoo Israa'iil saraakiil Israa'iiliyiina soo xiganaya inay rumaysan yihiin in xoogagiska caabinta ee Xamaas ay weli ay soo celin karayaan ku dhowaad sideed meyd oo dhankooda la tuhmayo inay ku maqan yihiin. Xamaasna weli waxay hore u sheegeen in baaritaano weli ay wadaan, islamarkaana loo baahan yahay waqti dheeraad ah. Dowladda Masar ayaa arrintaasi ka jawaabtay. Tani marka waxaa la isweydiinayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa marmarsi Israa'iil ay u raadinayso inta badan dib u soo laabashada dagaalka. Iyadoo sidaas ay tahay, cadaadis xooggan ayaa Israa'iil la saarayaa, iyadoo laga dhaadhicinayo in xoogagiska caabinta ugu dambeyn hubka ay dhigi doonaan, wax kasta oo awood iyo xoog ahna ay ku doonayaan wadahadal lagu dhammayn doono, loona baahan yahay in Netanyahu in badan uu tanasulo sameeyo. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa cadaadis xooggan waxay saaraysaa qaar ka mid a dalalka Khaliijka. Cadaadiska wax kale maahane waa in dowladahani ay bixiyaan dhaqaalaha dib loogu dhisayo magaalada Gaza oo Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa laga doonayaa qiyaastii in ka badan 70 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Dhammaantoodna waxa ay soo bandhigayaan shuruud la xiriirta inay bixiyaan maalgelinta intaasi la eg. Qaarkoodna waxaad moodaa inay ka labalabaynayaan bixinta dhaqaalahaasi, waxaana mid walbaba uu soo bandhigaya shuruud ah in Israa'iil laga damaanad qaado.
Mar kale inaysan dib ugu soo laaban doonin dagaal ka dhaca magaalada Gaza, halka qaarna ay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan maamulka la doonayo in magaalada Gaza loo sameeyo. Waxaana qaarkood lagu eedeynayaa dowladahani inay maalgelinayaan kooxaha hubeysan ee Israa'iil ay ku abuurtay gudaha magaalada Gaza, kuwaas oo amni darre ka wada qaybo ka mid ah magaalada. Warbixinta waxay intaasi ku daraysaa in dowladahani shuruudaha ay miiska soo saareen, tusaale ahaan dowladda Qatar waxay doonaysaa in damaanad ah Israa'iil mar kale aysan dib ugu soo laaban doonin dagaalka, oo ay ballan qaado inay ixtiraamayso wadahadallada iyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharm el-Sheikh oo dalka Masar. Waxaa sidoo kale dowladda Qatar ay doonaysaa in saameyn muuqato ay ku yeelato saameynta iyo maamulka magaalada ee mustaqbalka la doonaya in magaaladan loo dhiso. Sacuudigana waxaa wajahayaa culays miisaaniyadeed oo ka dhashay hoos u dhaca ku yimid qiimaha shidaalka, mana doonayo inuu bixiyo dhaqaalo aan shuruud lahayn. Imaaraadka Carabtana waxuu dalbanayaa damaanad siyaasadeed oo qeexaysa cidda maamulaysa magaalada Gaza, waxaana uu ku adkeysanayaa in Xamaas si buuxda hubka looga dhigo iyo in maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed isbeddel lagu sameeyo haddii ay bixinayaan dhaqaalaha intaas la eg. Sidoo kalena dowladaha gobolka oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar ayaa iyagana shuruudo wata, inkasta oo aysan qayb ka ahayn dowladaha xoogga lagu saarayo inay bixiyaan maalgelinta dib u dhiska magaalada Gaza. Waanu arki doonaa wixii arrimahan kusoo kordhay, insha Allah waanu kula wadaagi doonaa. Warbixin muujinaysa dukumentiyo laxad ayaa shaaca ka qaadaysa in dhaqaalaha iyo tirada waxsoo saarka ee gantaalada ee dowladda Ruushka, oo lagu sheegay in gantaal kasta oo ka mid a dowladda Ruushka ay soo saarto lagu qiyaaso qiimo ahaan ilaa 12 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Wargees ka soo baxa dalka Talyaaniga oo Israa'iil Ofa la yiraahdo waxuu ku iftiiminayaa awoodda gantaalada diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada Ruushka ayagoo adeegsanaya ee laxaday oo laga helay dhanka iyo warshadaha difaaca ee dowladda Ruushka. Dukumentiyadan waxaa la sheegay in gacanta ay ku dhigeen militariga dowladda Ukraine sida ay baahinayso, waana markii ugu horreysay oo la bixinayo xog faahfaahsan oo ku saabsan qarashka iyo waxsoo saarka gantaalada Ruushka. Laakiin intaba waa iyaga waxa ay noo sheegayaan, ma jira wax war oo dhanka Ruushka ka soo baxay iyo run ahaanshaha dukumentiyada sida telefishinka Aljazeera uu baahinayo. Qoraaga waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay adeegsanayaan noocyo badan oo gantaale ah oo balaastig ah iyo sidoo kale gantaalo kale oo awood u leh inay gaaraan gudaha dalkaasi Ukraine, kuwaas oo ay ka mid yihiin gantaalaha nooca Iskander la yiraahdo, nooca loo yaqaano KH-101 iyo nooca kale ay qaadi karaan diyaaradaha dagaalka ee Mi-31. Gantaalaha meelaha fog gaari kara ee Ruushka uu isticmaalo waa nooca 9NM 728, waana hubka inta badan uu u adeegsado dagaalka ka soconaya gudaha Ukraine. Gantaalkan waxaa laga tuuri karayaa gaadiidka dhulka, sidoo kale waxaa lagu rakibi karaa nidaamka gantaal ee Iskander la yiraahdo, kaasi oo awood u leh inuu gaaro in ka badan 2500 oo kilomitir. Gantaalada qaarkood waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo aad u horumarsan marka lala barbardhigo gantaalada kale nooca loo yaqaano Kalibr oo Ruushka soo saaro, kuwaas oo qiyaastii 500 oo kilomitir gaari karaya. Dukumentiyada waxay muujinayaan xafiiska naqshadeynta ee dowladda Ruushka in loo xil saaro sanadadii 2024 ilaa 2025 ilaa laba amar oo lagu soo saarayo 303 gantaal oo ka mid ah noocan. Qiimahana waxaa la sheegay in gantaalkiiba uu gaari karayo 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Ugu dambeyntiina, xoogagga iska caabinta ee Xamaas ayaa ka jawaabay war ka soo baxay Israa'iil. Afhayeenka xarakada Xamaas, Xaazim Qaasim, ayaa beeniyey eedeymaha Israa'iil ee sheegaya in ururku uu og yahay halka lagu aasay meydka askari Israa'iili ah oo ku dhintay gudaha magaalada Gaza, waxaana uu tilmaamay eedeymahaasi inay yihiin kuwo been abuur ah, isagoo carabka ku adkeeyey in burburka xooggan ee ka muuqanaya magaalada uu sababay in la waayo qaar ka mida meydadka xitaa shacabka Falastiiniyiinta. Qaasim waxa uu sheegay in dadka reer Gaza ay xaq u leeyihiin inay ayagana ay helaan qalab lagu soo saari karayo meydadka Falastiiniyiinta, oo in ka badan 10,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu weysan yahay burburka dhismooyinka hoostooda ah ee magaalada Gaza. Afhayeenku wuxuu intaasi ku daray in Xamaas weli ay ka go'an tahay hirgelinta dhammaan wejiyada koowaad iyo labaad ee heshiisyadii hore loo gaaray, waxaana uu yidhi: albaab kasta oo cadowga uu doonayo inuu marmarsiyo kaga dhigto dib u soo laabashada dagaalka waan xiri doonaa. Waxaana uu yidhi: waxaan diyaar u nahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan u dhaqangelinno waxyaabihii lagu heshiiyey, haddii aan gacanta ku dhigno meydadkana waan wareeji doonaa. Intaasi wuxuu ku daray ilaa imarkii inay wareejiyeen ilaa 18 askari oo la sheegay in lagu dilay gudaha magaalada Gaza oo ay si dhaba u wareejiyeen. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka ee galabnimo oo aad ka dhagaysataan xiliyadan oo kale Saadaq Online TV. Like saar muuqaalka oo share gareeya, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.